Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo fidsan. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay baaqashada kulanka golaha shacabka oo loo sababeeyey kooram la'aan. Maxamed Cusmaan Daahi ayaa warkan inoo soo koobaya.
Kulankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii uu buuxsami waayey koorankii loogu talagalay, iyadoona halkaasi ay ka maqnaayeen xildhibaano aad u fara badan. Xildhibaanada soo xadirtay ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysay ilaa 120 xildhibaan, halka 16 kalena ay ku maqnaayeen fasax. Maqnaashaha xildhibaanadani ayaa sabab u noqday in kulankani uu noqdo kulan fashilma, islamar ahaantana maanta ayay ahayd in mid lagu ballansan yahay in laga doodo xeer hoosaadka, maadaama ay tahay maalintii saddexaad oo laga doodayay xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Soomaaliya Master Muddey ayaana maqnaashaha xildhibaanada u sababeeyey in aysan ku lug lahayn sharci. Xildhibaanada qaar ayaa waxa uu ku sheegay inay ku sugan yihiin gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay ku taallo xarunta golaha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona bilaa sabab uga soo qaybgelin kulankaasi. Waa kuwan xildhibaanada qaar oo ka hadlaya sababaha baajiyey kulankani.
Magacaygu waa Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, waxaan ahay xooghayaha guddiga xeeroosaadka ee golaha shacabka. Runtii maanta aad baan uga xunnahay in uu kooramkii naga baaqdo, ayadoo weliba waxaa laga hadlayaa ajanduhu uu ahaa xeer hoosaadki, wax ka beddelka xeer hoosaadka, oo shaqada ugu weyn oo la qabanaya ay ahayd shaqadii ugu muhiimsanayd ee golaha shacabku lahaa.
Waa nasiib darro maanta in shaqadii baarlamaanka baaqato oo howshii socon lahayd oo ku saabsanayd dib u oogista xeer hoosaadka baarlamaanka ay hakato. Waa nasiib darro ayna u hakato tiro badan oo xildhibaan ah oo la rabay inay xaadir noqdaan, inay ka maqnaadaan fadhiga darteed, saas darteed ay maaragtay maxaa la yidhaahdaa loo joojiyo shaqadii socon lahayd.
Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa arrintii uu guddoonka baarlamaanka ku dhawaaqay oo ah in lala xisaabtamo xildhibaanada kuwa maqan iyo kuwa joogo. Runtii kuwa jooga oo waajibkooda gutane la abaalmariyo, kuwa maqan ayagana sidoo kale lala xisaabtamo.
Waana ka xumay, aad baan uga xumahay inuu maanta kalfadhiga baaqday, waayo kalfadhiga maanta baaqday waa shaqo nagu soo laabanaysa, waayo waxay ahayd xeer hoosaadka maanta socday xaaladiisa ay maanta la akhrinayo oo maanta socotay yaa maanta habsaamay. Taasi waxay tahay dib u socod. Inaan dib u soconana uma soo gelin golaha shacabka, waxaan u soo galnay inaan Soomaaliya hore u wadno.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Master Muddey oo xildhibaanadii maanta kasoo qaybgeli waayey kulankan fashilmay ku eedeeyey inay ahayd mid aan sharciga la xiriirin.
Waxaa jira marka dad aan fasax shaqana ku maqnayn, fasax caafimaadna aan ku maqnayn, kuwo magaalada jooga iyo kuwo magaalada ka maqan. Dadkaas waxaan rabnaa inaan wax isaga ogaano, lianna maxaa yeelay awal hore waxaa lagu eed sheegan jiray guddoonkaa 6 saac yimaado, nina inuu aroortii yimaado meeshaan uu fadhiyo, nina isagoo magaaladii joogan aan imaanaynin. Saaxiibyaalo, yaa eedaas leh? Eedaas yaa iskale? Yaa loo raacaa?
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Baarlamankan oo xubnihiisii ka kooban golaha shacabka 276 xildhibaan marka lagu daro madaxweyne Xasan 275 xildhibaan, in kooramka uu buuxsami waayo waxay ila tahay arrin fiican ma aha. Fadhiga annaga maanta wuu noo xiran yahay. Fadhiga xiga waxaan rajaynaynaa in tirada kooramka u dhammaan doono. Aad wanaagsantiin.
Mararka qaar ayay dhacdaa in baarlamaanka uu ku fashilmo kalfadhiyo la doonayo in howlo markaa dalku u yaalla ay kaga doodaan, iyadoona xildhibaanada qaar ay sabab u noqdaan inuu fashilmo kalfadhiga maadaama ayna kasoo qaybgelin kalfadhiga. Kooramka ayaa haddii uu buuxsamo la sii wadi karaa howlaha shaqo ee u yaalla baarlamaanka, haddii uu baaqdana aysan socon karin howsha. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.